Uu tago, annaguna gaar baan ula hadli doonaa. Annaga majorityga maanta laba xisba majority ah maanta, isagoo unpopular. Marka maanta nin
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa madaxdii xisbiyada isbahaysiga sheegtay oo warqad u qortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo wakiishay xubno dowladda Soomaaliya ku jira oo xildhibaana iyo wasiirraba sheeganaya oo Somaliland u dhashay laakiin Xamar jooga. Arrintaasaan doonaya isul taago. Sidii Faysal Cali Waraabe inoo sheegay ee warbaahinta kala hadlay ka sheegay, ayay ula tegeen Xasan Sheekhna, iyaga oo ku yidhi dowladda Muuse maantay qabasho u baahan tahaye, arrinta Maraykan intaanay suuro gelin oo aanay nagu dowladoobin oo aan heshiisya la wada gelin, wax nala qabo oo amaanu u shuraakoono dagaalka Somaliland. Halkaasay la gashay nimankii. Ninkaasi wuxuu ku yidhi dee af looma baahnee, qoraal soo qora, isagoo doonaya markaa naf mooday inuu ayaga dee isticmaalo, maadaamay hoos tageen iyagoo is hoos geeyeen oo dee ay madaxweyne ka dhigteen. Nimankaasi ninkaa waxay ula tegeen: waxaanu nahay xisbiyadii mucaaridka oo 50% in ku dhow codkooda haysta Somaliland, waa sida iyagu odhanayaan. Waxa kaloonu nahay qabiilka ballaaran ee magacaa leh oo shan gobol dega, waa sida iyagu odhanayaan. Arrintaasay la tegey. Arrintaa waxaa uga wakiil ahaa Saalax, ninka la idhaha prime minister ku-xigeenka sheegta ee reer Ceerigaabo, oo markaa wata xubno kale oo golaha wakiilada Soomaaliya ku jira oo Somaliland u dhashay iyo qaar dowladda Xasan Sheekh ku jiraba. Nimanka halkaa jooga ee xagga Xamar joogaa waxay ka faqeen oo ay qabyaalad kaga faqeen kuwii kale Xamar joogay ee Somaliland u dhashay, ayaga oo markaa labada xisbina sheeganaya inay la hayb yihiin. Waa arrin xaqiiqa oo aan dulmi iyo been abuur hayn. Waraaqihii la soo qoray way u gudbiyeen. Xasanna wuu la foof tegey inuu haysto inay u soo cawdeen xisbiyadii mucaaridka Somaliland oo ay cabasho u soo direen, dowladda joogtaana maanta aanay mandate haysan, siduu isagu odhanayo, oo laysku haysta meeshii. Waraysi uu bixiyey oo Xasan Sheekh bixiyey ayuu hadalkii ay u sheegeen nimankaasi uu isaguna ku sheegay. Waa kan waraysigii, la dhegeysta.
Somaliland has been working hard to get recognition for their own independence, particularly in Washington. And I think this is a dividend for them because of peace and stability on that side of that region. So, what is your position for the future of Somaliland, and are there steps that you're taking to recover that national unity?
Now, Somaliland is in transition. There are elections that have proven a little bit difficult, elections that did not take place when they were supposed to take place. So they are still, there is no fighting or there is no violence or war, but there is a disagreement in the political process of Somalia right now. So we want to give them space. But once that is ended, we kick start again the negotiations that we had with them.
Marta waa dhegeysateen. Markii arrinta Somaliland la weydiiyey, wuxuu yidhi marka ayagaa muran ku jiraa, doorashooyinka wax xilligoodu dhici waaye, markay murankoodaasi ka baxo ayaanu wadahadalka la furi doonaa, isagoo ka dhigay meel aan dowladnimo ka jirin oo laysku haysto. Waana sidii wixii ayagu u sheegeen. Arrintaasi waa arrin halkaa ka gashay nimankaa. Waxa ay ka dagaalamayaanna waxa weeyaan way dhaafeen ficiltankii iyo wixii soke iyo tartankii xisbiyada. Waxay la dagaalamayaan oo dalkii waxba ka qaadi maayaan oo ma ku gaarayaan guul, waxba kama keeni maayaan. Waa nimankaa dee, laakiin iyagun baa Ilahay kashifaya. Wax kastoy sameeyaan ama wax kastoy tallaabo kastoy qaadaanna waa mid warkeeda la helayo, ku fashilmayaanu. Wax alla waxay ku yeeli karaana ma jirto. Dibadda waxay ka sameeyeen guddiyo xisbiga Waddani ku abtirsada oo qabiila weliba, kuwaas Scandinavianka dacwaday ka gudbiyeen oo way joogaan, Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka. Faadimo Siciid dhawaan waa tii soo saartay warqado ay u gudbiyeen Baarlamanka Ingiriiska, xisbiga Wadani uu gudbiyey. Dadka waxaa ka dagaalamaya dibadda, wax ka dagaalamaya, waxay qoraallada samaynaya, dacwadaha samaynaya, dhammaantood waa xisbiga Wadani. Kuwa marna qabiilka sheeganaya, marna xisbiga Wadani sheeganaya. In Cali Waraabidays waa keligii isagu oo cidba kuma xidhna, xitaa warqad ku caawisa, laakiin isaga wixii ay odhan kari waayeen ba isaga u dhiibaan oo isagaa u yidhahda, because isagu dee waxba dhowrsan maayo oo ayagu rajaa bay dhowrsanayaan. Waxay isleeyihin doorashada ururada markay ka qayb gashaan waa soo bixi doontaan bay isleeyihin, laakiin isagu rajo ma qabo, waa ninkaa dee isqarxinaya. Xasan Sheekh warqadihii loo soo qoray wuxuu damcay inuu isticmaalo wadahadalladii nimankan Norway iyo Turkiga ee iminka inoo yimi, wufuuddan inoo timi, isagay ku soo horreeyeen. Wuxuu tusay wixii uu hayey ee ay ku wada hadleen mucaaradka Somaliland, inay yihiin aqlabiyad haystaan, inay shan gobol degaan, inay 50% in ku dhow haystaan oo coda, in ay magaranaysa qayb Somalilandna ka mid yihiin. Maadaamay yihiinna qoraalna ay u soo cawdeen aan magaranaysa dowladda wadahadal la gelin ayuu Xasan ku dacwooday. Qoladan uu dacwooday ee innagana inoo timi way ka diiday arrintaas. Waxay tiri suuragal maaha arrintaas, waddanka dowlad baa ka talisa, haddii Alla kuu roon yahay mandate haysato cusub, horena loogu kordhin jiray kuwii horeba. Marka arrintaasi waxay qaribta mooyaan waxba hagaajin maysee, iska daa baa lagu yiri Xasano. Way ka diideen wixii ay ku wada hadleen ee isla garteen Xasan iyo mucaaradku. Qoladaa ergadii way diiday, sidaasay inagana nagu yimaadeen. Dowladdeennuna waxaan filayaa inay ka warrayso. Anigu warka dowladda kamaan helin, xagga kalaan ka helay. Xamar dee dad baa jooga, kuwii laga faqay baa jooga oo ka Somaliland darsan kuwan oo haddana foof tegey. Hore markii lacagta loo soo diray jabhaddii Caare, dee rag dowladda Xamar ku jira ka soo warramay, warkana soo gaarsiiyey, iyo qaar Xamar ka shaqeeya. Maantana rag baa jooga dhulka la jooga, kuwa ka xanqarsadeen baa jooga. Waxa weeyaan dowladdeenu markii loo yimi dee way ka feejigantahay oo toddoba qodob bay samaysay. Waana ku taageersanay inay ka feejigantay oo ka tabaabushaysatay. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee Xirsi bilaabay ee in Cali Waraabana mid walba uu raaci jiray, hawsaada qaadan jiray iyo xaqulqalinka, dee wadahadal laguma sheegi karay. Mashaariic iyo wax la kala iibsanayo oo la kala macaashayo ayay haayeen oo waddanka lagu iibinayo oo lagu bedelinayo lacag, oo hawada lacag lagu kala qaadanayo. Wadahadalka runtii kii Jabuuti ka bilaabmay dowladda Muuse Biixi ayuu ahaa. Markii madaxweynaheenu garnaqsaday iyo waftigii uu hogaaminayey, dee waa kii dhafoorka isqabtay Abiy Axmed iyo wufuuddii kale meesha joogtay. Farmaajo waa kii wuxuu ku hadla garan waaya, khalkhaleef iska dhex tuuray ee raaligelinta bixiyey. Dib baa loo ballamay oo ku soo noqon waaye, because raggay la kulmi jireen ee la shiri jireen bay ka waayeen meeshii ee wax loo sheegi jiray ee macaashka doonaya iyo mashaariicda. Nimaan macaash doonin oo garnaqsanaya oo wuxuu ku doodayana wax lagu jabiyo oo doodiisa laga hortaga aan loo haynin, dee waa lagu soo noqon waaye. Waa tii loo baneeyey, mar la ballamay ee loo baneeyey ee la ballamay ee loo ballamiyey, lagu soo noqon waaye, waa looga yaacay. Waa madaxweynihii koowaad ee looga yaaco shir Somaliland iyo Soomaaliya leedahay. Ayagaana dalbaday marka hore intaanay inoo imanin oma shirka aan la gelin. Hogaamiye dhaqameedkeena soo dhex mareen. Buur Madow baa hadlay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Ilahi naxariistay, baa hadlay, Suldaan Xasan ka nool baa hadlay, sheegaanta abtigeed, cuqaal baa hadashay aan ka xusi karo, Rashiid Maxamed Jaabir iyo Cabdisaaq Maxamed Askar iyo dhammaantood waxay lahaayeen annaga wada hadallada xaq uloo ka qayb gelayna oo hogaamiye dhaqameedkii dalka oo door baanu ku leenahay. Dad la soo kiciyey baanay ahaayeen. Halkaa dee sida malaa hunguri baa idinku jira may ahayn dee dad danta ummadda ka hadlaya ama loo doortay ama xaq buu leh. Waxay ahaayeen dad magaranaysa la soo kiciyey. Wadahadalladii laynagu khalkhalgeliyey, laynagu toojargareeyey, waa tii laynaga yaacay. Waxaa laga yaacna runtii ba hadee daacadnimadii. Dowladda maanta joogtaa waa ka daacad Somaliland, inay meel gaadhana way rabaan, shaki male taas uga baqi maayo. Kuwa maanta ku fikiraya Somaliland baad dacweynaysaan ama wax yeelaysaan ama cadow u soo raacaysaana, Ilaahay baa kashifaya, waxba ma yeeli karaan. 30 sannadood kuwii tege Xamaree lama jeeranaya magacyada waaweynaa ayaa waxba tiri waayey. Nin qura wax yeela ma jiro. Dagaalada kuwii rida sokeeyaa waxba tiri waayey.
Jabuuti shirkeedii Carta ayaa waxba tari waayey oo laysugu tago qof harin. Waxalla waxaasoo dhan marxalada waynu soo marnay innagoo intan ka liidana, mid wax tarayna ma jiro, kana waxba tari maayo. Maanta dowlad adagoo gudaha iyo dibaddaba ka adag ayaanu haysanaa. Madaxweynaha joogana maantana uga biqi mayno. Wixii China iyo isaga kala qabsay baynu ogeyn markii Taiwan la yidhi faraa kala baxo na weydiye lacag. Wixii dowladihii jaarkii wax isbiday kala qabsaday baynu ogeyn, looga biqi maayo. Kuwan baa Ilahay ka shafaya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, nimankaasi halkii ugu xumayd bay la gaadhay, waana inoo kow niman cod inaga doonayo, xisbi inoo sheeganayo, gudihii waddanka jooga oo haddana waddankoodiisa ula dagaalamaya oo kala garan waayey xisbinimadii iyo tartankii iyo xafiiltankii gudaheenna iyo dalkii kala garan waayey. Waa inoo kow. Taarikh baana qormaysa, taariikh baa qormaysa. Waxaa fursad helay dad aan talada ehel ahayn oo aan lex jeclahaynin oo hunguri mooyaane indho kala lahayn. Carruurtooday siisanayaan, mustaqbalkoodii masaarif siisanayaan, yoom la cuno kuweennii bay siisanayaan. Yacnii fursad bay heleen iyo platform ay xisbiya ku sheeganayaan. Hadday talada dalka gacanta ku dhigi lahaayeenna wayna dhexal wareejin lahaayeen. Kosku inagu fadhiya dalkeennu maanta waynu ognahay, halgankiisiina kos buu inagu fadhiyaa, naf iyo maalba wixii la shaqaysanaya lagu waayey 100 sannadood. Markii dhismaha la galayna dagaalla sokeeyeynu gallay oo isna naf iyo maalba waa lagu waayey. Tacab baynu gallay intaasoo sannadood la gelayey oo rag soo gelayey oo lagu xoogii xoolaba beelay. Meel fiican oo Ilahay lagu mahadiyo joognaa. Ninka waxuu haysta garanaya ayaa wax ka maqana garanaya. Meel Ilaahay lagu mahadiyo joognaa, waxna way naga dhiman yihiin, meel fiicanna waynu joognaa. Hareeraheenna kuwa jooga ee dowladaha sheeganaya la ictiraafsan yahay way wada ololayaan. Midina dhaantaa ma jirta maanta, nin noo sheegi karaana ma jiro. Odhan maayo 100% baynu maraynaa. Adduunku waa qabyo, mar walba wax badan baa inaga qabiyaa, laakiin geedigu wuu socdaa, wuu raran yahay. Dimuquraadiyad taagay leedayba gobolka aan oolinna waynu haysanaa. Adduunka ka faallooda dimuqraadiyadda Afrika safka horuyna geliya, inagoo haddana aan layna ictiraafsanayn. Waxaa maanta wadahadallada looga dagaalamaya ee isu geeyey mucaaradkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waa waxa weeyaan Maraykanka hirgeliyey shalay qodobada ee aynu muddada ka warsugaynay, oo dhowaan heshiisyada la geli doono mustaqbalkana ay noqon doonaan qaar Somaliland iyo Maraykanka ku kooban oo Soomaaliya meel laga soo gelin. Ta laga dagaalamaya wata dowladdeenu waa ka feejigantoo dardaarankii way qabtaa oo taa diyaar garowday ee qodobada ku xidhay imikaba. Kuwana Ilahay baa kashifaya. Xadhig kastoy qabtaan iyo meel kastoy galaanba warkeeda waa la hayaa, way fashilantay. Puntland bay dhowaan la xidhiidheen, way fashilayd. Siday ula xidhiidheen iyo kuwii la xidhiidhay iyo kuwii la xidhiidheen intaba waa la ogi. Tii hore ay Qardha isu dhiibeen baa loogaa, lacagtii Xamar laga soo qaaday barigii baa loogaa, wax alla wixii waa la hayaa. Documentiska maanta ay ku dacweeyeen, Scandinavianka kaga dacweeyeen iyo Yurubiyanka iyo Maraykanbana waa la ogi, iyo ragga dacweynaya. Ragga dacwadaha ku jiraana qaar baa kuwa xilalka hayay ee maanta waaye oo xil u dagaalamaya. Qabiil u dagaalami maayaan, Cirro u dagaalami maayaan, Faysal u dagaalami maayaan, nafahooda u dagaalamayaan. Waxaan shacabka, qolada ururada furatay leedahay iyo dowladdaba, war nimankaa fallaagoobay ee fursadda fursadaha helay siyaasiyiinta aynu moodaynay waa nimankaa fashilmay ee ururadow hadday idiin soo galaan wax idin yeelaan mooyaane waxba idin tari maayaana. Karantiimeeya, karantiimeeya. Warkaa aan idiin sheegayna waa war biyo kama dhibcaana, waxaana caddaynaya hadallada ka soo baxaya Faysal iyo haddii Alle kuu ray Xasan Sheekh. Qoraallada warqadahana dhowaan waynu ku rajo weyna inuu helno documentska laftiisii. Waxaan kaga baxayaa Saare Axmed Jaamac: af baa lagu ciil baxaa, gacan baa lagu aarsadaa, talaa oday lagu noqdaa, run baa ummad lagu dhaqaa. Haye Saare.
Afbaa lagu ciilbaxaya, Gacan baa lagu aarsadaa, afaan lagu ciilbaxaa. Gacan baa lagu aarsadaa, talaa oday lagu noqdaa, runbaa ummad lagu dhaqaa. Afaan lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa. Afaan lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa. Talaa oday lagu noqdaa, runbaa ummad lagu dhaqaa. Ushana waxaa loo qabtaa, indhoolaha lagu hagaa. Ushana waxaa loo qabtaa, indhoolaha lagu hagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii ambadanaad tilmaan. Abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay. Ushana waxaa loo qabtaa, indhoolaha lagu hagaa. Ushana waxaa loo qabtaa, indhoolaha lagu hagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii ambadanaad tilmaan. Abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay. Ilayska kuwiishino, abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwiishino, abaal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho, inkaar baan ku ogahay. Ilayska kuwiishino.